Dilo siduu dadka ku sameynaya igu sameeyo aniga, laakiin ma qarinaayo maskaxdeyda iyo codkeyga wixii ku jira ma qarinaayo. Xildhibaan Isaaq Maxamed Maxamuud oo ku-xigeenka wasiirka wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha wuxuu nagu hayaa takarfal awoodeed. Maanta haddii aniga tii alle.
Sacdiye Maxamuud Maxamed muddo 4 bilood ayaa si aan sharci ahayn waxa ay sheegtay in aabbaheed oo nabadoon ah uu u xiran yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, nabadoonka oo laga soo xiray gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ay tilmaamtay in aabbaheed looga been abuurtay inuu ka mid yahay Al-Shabaab, laakiin waxa ay sheegtay in aabbaheed uu ahaa nabadoon ka mid ah nabadoonnada degmada Wanlaweyn. Si gaar ah waxa uu nabadoon ugu ahaa xildhibaanka hadda xiray aabbaheed.
Waxaan cawasho ka ahay xildhibaan, marna wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Waxaan cawashana oga ahay 4 bilood oo bilaa sharci daro ah oo aabahayga ku haystaa. Aabahay waxay isdagaaleen nabadoonkii kale oo uu xildhibaanka lahaa oo walaalkiiska hooyo ku aabo ah. Sidaas darteeda nabadoonkii iyo nabadoonkan markay isdagaaleen, aabahayga daqaraa ku dhacay, ninkaasna madiyaa ku dhacday. Intiina waa laga daawoobay, 2500 lacag ee ay naga qaateen oo daawo ah. Daawadii kadib markii la kala daawoobo, maxay shareecada leedahay? In laysoo kala fasaxo. Aabbahay markaas buu wuxuu ku dacweeyey ninkan waa Shabaab. Ilaa iyo haddana maxkamad wax la geeyey oo annagana nooga yeeray oo shabaabnimadii oo lagu caddeyn karo ma jiraan. Aabbahay waxaa laga soo watay degmada Wanlaweyn. Marka sidaas darteeda aabbahay hadda ka hor sidaanoo kaleetood marow shirqoolay oo dembiye uusan lahayn dusha u saaray oo dhahay ninka Shabaab waaye, waa la xiray. Waxaa la geeyay Baledoogle, 3 biloodaa baaris ku socotay. Maraykankaa soo baaray. Maraykankii markay baaristii wax ka soo waayeen, way soo fasaxeen. Cadaaladda Maraykanka iyo cadaaladda inta taala isma laha. Maraykanka waxaa waaya qofka way baarayaan, wixii dembi eh hadduu u laheenin ee been tahay, qofka raalli ahoobay le, way soo raalli garaynayaan, gurigiisaa loo soo dirayaa. Markay ogaaday inuu Maraykankii soo deeyey oo kaambeenkiina kusoo dhawaaday oo walaalkiisa shirqool uga dhigay, sidaas la-jigeeda walaalkiisa aabbahay isku dagaaleen. Kadibna markaan ka xaajoonan wuxuu dhahay ninkan Shabaab waay. Qofka Shabaab hadduu yahay, wuxuu u baahan yahay naftirkiisa cadaalad, in maxkamad la saaro, lagu caddeeyo, caddeeman buux inuusan aabbahay Shabaab ahayn. Degmada Wanlaweyn oo dhanaa laga yaqaanaa, waa nin da-eh, waa nin nabadoon ah, waa nin la yaqaano degmada Wanlaweyn, hal maalin aana ka dhaqaaqin. Xildhibaanka wuxuu sameeyey, wuxuu soo wac guddoomiyaha degmada. Markii kow aabahayga la dooranayey oo xildhibaanka falkaas nagu sameeyey, anagaa iska aamusnay oo Ilaahay dartiis u arnay. Maalin alaal maalintii aabbahay xilka nabadoonnimada loo dhiibayo caleemasaarkiisa, wuxuu nagu soo dalbay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn oo hadda laga bedelay guddoomiyihii hore degmada Wanlaweyn, Maxamed Siidow Cabdiraxmaan. Gurigeena noogu soo dhacay asigoo ciidan wato, xabadoo nagu tuuray. Aabbahay waxaan lahay malihid daafeed taga baadiyo aan Cusmaan meel la dhahay, ninkii yaqaanaa yaqaano, inta kakacaa lahay aan Cusmaan taga. Wuxuu ahaadaba anaga dowlad lama dagaali karno, waan ka tagnay. Waxaan og weliba wasiirada Koonfur Galbeed oo aniga aan ugu tagay Baledoogle anigoo ashtake ka ah guddoomiyaha degmada Wanlaweyn. Ya sidaas la ajigeeda tii waan kasoo gudubnay. Kadib tii oo Baledoogle ahayd, maanta waxaa aabahayga soo gudbiyey guddoomiyaha degmada Walaweyn habeen 6 saac habeennimo gurigiisa aabbaho saldhigga Walaweyn ku xiran oo dagaalkii ugu xiran oo laga xaajoonayo inuu habeen madow soo xaday. Xildhibaanka amar buuxuu kusoo bixiyey hal ii soo gudbiyo. CID da markii la keeno waan ka daba imaaday. Maxaa loo baahan yahay? Qofka markii lasoo xirto ehelkiisa u imaado, inay sharciga ehelkiisa isla maraan. Waa la sabasalbeeyey ninka xildhibaanka. Habeen haddana maalintaa imaada, maalin labaadkeed haddana wuxuu u kala tuuray xabsiga dhexe. Maxkamaddaa lasoo marsiiyey, ninkan Shabaab waa uu kusoo eedeeyey, caddeeman buuxa la imaa waa lalahay. 4 bilood oo sharci daro oo caddeyn la-aan ee ku xiran yahay aabeyga, wuxuuna u xiran yahay xildhibaanka. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa hadday muslimnimo jirto, xildhibaan Isaaq Maxamed Maxamuud ka tarfalow nagu hayaa awoodeed. Wuxuu nagu awood sheeganayana waa shaatiga, ma ahan xoog maanta kale oo na dheeryahay, laakiin waxa oo meesha yaallaa waxay tahay awoodda dowladda. Waxaan kaa codsanayaa inaa ninkaas meelna naga saaro oo aabahaygana helo cadaalad. Waxaan u baahannahay anaga cadaalad waay. Aabbahay ilmi yar yarow qabaa, sokorow qabaa, dhiigkarow qabaa, wuu xanuunsan yahay, xabsiga ku dhex xanuunsan yahay. Ya intaas waxaa noo geystay sharcigana ou jiro, dowladna ay jirto, ah sharci darina nagu haayaa. Ninkaan ogeen dowladda haddaysa ogeenin, waxaan rabaa inay ogaato ninkaas inuu dhib nagu haayo. Wallaweyn wax isku gubay, isku diray, dadka isku keekeenay, lacagoo ku takarfalaa, lacagaan leeyahay oo magaalada ku gubay.
Ninkaas hana naga qabto, hana naga qabto haddii muslimnimo jirto.
Sacdiye Maxamuud Maxamed ayaa carabka ku dhufatay in aabbaheed uu xildhibaanka u xiran yahay si uu mar kale ugu soo laabto kursiga uu hadda kaga fadhiyo baarlamaanka Soomaaliya, laakiin waxa ay sheegtay in aabbaheed uusan wax dembi ah lahayn, looguna awood sheegtay shaar dowladeed.
Waxaa aabbahay loo xiraa waxay tahay, aabbahay wuxuu uu u dhashay beesha uu kasoo jeeda xildhibaanka, wuxuuna yahay nabadoonkii beesha xildhibaanka. Nabadoonkii beesha xildhibaanka asigoo ah, sidaas aawadeeda waxaa nabadoonka uu rabaa in uu meesha ugu xirnaado, asigana uu ku gudbo kaambeenka. Marka sidaas darteeda waxaan xildhibaanka nabadoon u ahaa walaalkiisa asiga la dhashay. Wuxuu ninkaa u xirtay, waxaa isdagaalay walaalkiisa asiga la dhashay iyo aabahayga oo qoladii ay asiga kasoo jeedeen u doorteen nabadoonnimada. Marka sidaas la-jigeeda oo aabahay u xiran yahay. Waan la kulanno, waan la hadalnay. Xataa wiil walaalkeey oo Maraykanka jirka, wiil da-daan iigu soo xigtaan la hadlay: "Adeerow, aabbahay maxaa ku haysataa? Aabbaha ani ma haystee, idinkaa haysatiin." Marba kelmad ninka nin weyn camal uma dhaqmaayo. Maalinba weji cusub oo nala imaada. Wiilkeena wuxuu tusaa weji waalidnimo, annagana wuxuuna tusaa weji xayawaannimo. Wuxuu taagan yahay weji xayawaannimo hadda saacaddan la joogo, adoo gacanta ugu jiro. Yaa odayaalaan u dirnay, odayaalaa kala xaajoodeen. 2500 lacag yar miyaa? Maanta ninkii oo la geeyo macalaa Turkiga aa lagu soo daaweeyaa, nin madi sartay ina 2500na naga qaato, wax shareecada Islaamka qabta miyaa? Dhiigga lagu kala baxo sas ay tahayna odayaal odayaal ahaanay u kala qaateen. Aa isla imaana daraad waxaan u tegay odayaasha, waxaan dhahay: "Adeerow, inaa idinkana lacag kala qaadateen, aabbaheeyo xanuunsanoo ilmo yar yar u baahan yihiin oon xabsiga ku jiro, ma i qabataa?" "Waryaa, waa edab darantahay, kor tago," idhahay. Waa baxay, degmada Walweyn saldhigeedaan tagay, Cabdalla Booro. Odayaasha ehelkayna ee waa oo asiga annagii asiga isku ehelaanahay, laba nin oo isla dhalataana kala dhashay, waa hal family aan nahay. Gumaadka wuxuu noogu hayo noo takarfalooyaba oo inay lamada family isku dhacdo lees laayo rabaa. Anagana taasaan kasoo horjeednaa. Sidaas darteeda waxaan u tagay taliyaha saldhigga, waxaan dhahay: "Taliye, shalay aabeyga saldhigaagaa lagu soo xiray, si qaldan iyo si nacasnimo eh aan lacag lagu kala qaataan," dhahay. "Aabahaygiina xabsiga ugu xiran yahay ilaa iyo xabsigaas lacagtaaseeta laga caddeeyo, warqadii wixii lagu kala qaatay laga caddeeyana, aabahey xabsiga lagama soo daynaayo. Ninkaas dulmiga oo wado culummada nimankan oo akhyaarta daaweyn karto ee taliya." Akhyaartii markaan u tagana, "Waryaa, waa edab daranta, gabarnimo iyo gumaadayaan ee iyasaayaan raggana ma maskaxdana gabar iyo rag ma kala lahan, waa garaad oo Alla dadka siiyey." Marka sidaas darteeda waxaan ka codsanayaa dowladda oon codsi mar walba oga dirsanayaa, ya wasaaradda oo amniga, waxaan codsi oga dirsanayaa wasaaradda oo cadaaladda, waxaan codsi oga dirsanayaa wasaarad walba oo dowladda ay leedahay inay ila ogaadaan xildhibaankaas dhibka uu nagu haayo. Aniga ma rabo wax oo been ee kama sheegaayo, wax dulmi ee kama sheegaayo, inaan mase bitana kama rabo. 20 sano micno la-aan kursiga ugu fadhiyaa. Qof alaala qofkii soo dhaqaaqana saanuu yeela oo annaga na yeelay. Magaaladaas reer baadiyaa u badan, reer magaal uma badna. Wuxuu ku haayaa awood. Muxuu u qabta 20-ka sano? Ha caddeeya wuxuu qabtay. Waxaa loo baahan yahay isbitaalka oo suubi baadiye ka sameeye inuu caddeeyo. Wuxuu loo baahan yahay wuxuu sameeyey inuu oo caddeeyo. Wuxuu diidan yahay marka anaga oo naxiraayaba runta laga hadlaya, cadaaladda laga hadlaya. Waxay Soomaali ka dhismi la-adahayna dowladda ragga ku jiraan oo cadaalad darada ku haayaan waaye. Waxaan codsanayaa anaga reer Walaweyn ahaan haddaan nahay, ya hadduu rabo ha idilo, siduu dadka ku sameynaya ha igu sameeyo aniga, laakiin ma qarinaayo maskaxdeydii, codkeyga wixii ku jira ma qarinaayo. Xildhibaan Isaaq Maxamed Maxamuud oo ku-xigeenka wasiirka gudoom, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wuxuu nagu haayaa takarfal awoodeed. Maanta haddii aniga tii Alle ii timaada, nin kale ima dilin, asigaa i dilay oo aabeyga hadda xoog iyo waxa ku haysto. Ya waxaan u sheegayaa madaxweyne Farmaajo, weli xilka adigaa haaya. Ra-iisul wasaare Rooble, weli xilka adigaa heeyo. Waxaan u baahanahay inuu xildhibaankaas dib dambe noogu soo naqanin.
Sacdiye Maxamuud Maxamed ayaa tilmaamtay in aabbaheed uu yahay qof xanuunsan, xilligana uu ku dhex xanuunsanayo xabsiga uu kaga xiran yahay magaalada Muqdisho, loona ogoleyn in xitaa loo geeyo daawooyin kaalmaati ah oo uu xanuunkiisa kula tacaalo. Waxa ay dowladda Soomaaliya, wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, laamaha amniga, maamulka Koonfur Galbeed iyo cid kasta oo wax ka qaban karta arrintan waxa ay cod dheer kaga dalbatay inuu cadaalad helo aabbaheed.
Aabahayga wuxuu ku xiran yahay xabsiga dhexe dhinaca Biyomuundo.
Uu ku xiran yahay, wuxuuna ku eedeeyay shabaabnimo. Shabaabka meeloo joogaa waa la yaqaanaa, laakiin ma aha shacabka inaa layska ijaafeysto maalin walba shabaab waay, shabaab waay lalahaado. Shabaabka caddeynay u baahan tahay, ninkii inuu hub qaatay u baahan tahay, wax walba u baahan yahay. Ha liigu soo caddeey aabe inuu shabaab iyo aabe shabaab ma ahan. Kitaab jaamaca u mari karnaa, wuxuu galay wuxuu gudaa ogaa, habeen iyo maalina ag joogay. Qofka shabaab markuu yahay howlgalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa la yaqaanaa. Aabe wax shabaab la dhahay sal iyo raad uu ku leeyahay ma laha. Baledooglaana laga soo cadeeyey. Ninkii rabo wuu wici karaa Baledogle ciidanka joogo, wuu wici karaa ciidamada Danab oo Maraykanka u shaqeeyaan, way wici karaan. Aabeyga nin shabaab eh ma aha, nin lagu heesto waaye nabadoonnimada. Marka uu hore u joogi jiray magaalada nabadoon oosa ahayn aba uma xiran jirin, laakiin maalintii xilka nabadoonnimada garbaha loo saaray, ninkaaneyta kursiga oo beri igala dagaalamayay hala xiro oo aabey ugu xiran yahay. Ninkaas ha laiga qabto, haddii muslimnimo jirto ninkaas halanala qabto. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, waxaa tahay maanta madaxweynihiina matalaaye, waxaa tahay maanta ninkii oo anaga mas-uulkayna ahay. Waxaa u baahanaa ina xildhibaanadan nagu haayaan takarafalka oo aniga naftirkayga Sacdiye eh Maxamed Siidow Cabdiraxmaan intoo gurigayga iigu imaaday i xiray aabey. Hadda waxaa leeyahay aniga in la ii xiro dumar ee maan leeyahay inuu Maxamed Siidow Cabdiraxmaan gurigayga iigu imaaday i xiray oo wuxuu dhahay, wuxuu kusoo amray Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa waay shacabka reer Walaweyn waa lagula urinooyaa, waxa kula urinooyan waa maamulka reer Walaweyn. Maxaan kaa codsanayaa madaxweyne inaad xildhibaanadan oo ka imaanaya caqalka dowladda hoose, ya xildhibaanada ka imaanaya, inaad naga fiirisid. Annaga maanta reer Walaweyn ahaan waxaan nahay Shabeellaha Hoose, waa adigaan ku nahay. Ya mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, codsigayga hadduu ku soo gaaro guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, wasiirka Maxamed Abuukar waa is aragna dhowr mar, waana oga dacwooday Maxamed Siidow iyo dhibkana nagu haayo, dhowr marna waa oga dacwooday. Wasiirka cadaaladda Isaaq Cali Subag sidoo kaleeto dhowr maraa is aragnay. Waxaan ka codsanayaa, aniga waana i yaqaanaan muuqaal ahaantayda, mudane madaxweyne, wasiirada waxaan ka codsanayaa ina dowladdan hoose wasiir xildhibaanada noogu jiraan ya nanaga fiiriyo. Ma rabno, mana nagu soo noqon doonaa hadduu Alla yidhaha. Ilaahan ka tuugnay inuu Ilaahay naga qabto. Waxaan idinka rajaynaya nimanka maanta oo xoogga noo ah oo anaga na xukum waa idinkee naga fiiriyo ninkii noo daran iyo ninkii beledka u fiican.
Cumar Buula, Tusmo TV, magaalada Muqdisho.